Salaan ka bacdi, waxaynu isugu nimid waa abaarta. Wax kaloo isu keenkeenay hadda male, iyada uun baan u malaynayaa inaynu ka hadalno si dhab ah oo xaqiiqaana runtii uga hadalno. Waxaa jirtay in dhowaan marka laga soo bilaabo bishii February 16-keedii ilaa hadda abaartaa un baa laga hadlayay runtii. Tii ugu baaxadda badnayd ee ugu adkaydna runtii hadday taagantay. Waxaan Ilaahay u xamdi naqayaa tii hore, hadday gurmad ahayd iyo haddii ay roob ahaydba, in wuxuun laga helay. Hadda lafteedana wixii uun kii ka soo hadhay uunbaa lagu bilaabay oo culimmadu ay gacanta ku hayeen. Dhul badan baa la geeyey, la gaarsiiyey biyo iyo wixii la kari karayey. Waxaana dhacday dhowaan in hay'ado isbahaystay oo ay hormood ka ahayd hay'adda HADMA inay u baxeen ukuurgal iyo indhaindhayn baaxadda ay abaartani leedahay, iyada oo ay ka caawinayso xafiiska humanitarianka ee UN-ta laftiisu. Hay'adaha tegey runtii dhul badan bay mareen, qiyaas ahaan bay soo qaateen, waxayna sheegeen dad cadadkoodu ay u dhaafsan yihiin kor 162,000 oo qoys inay hawshani waxyeelaysay, xooluhu baxayaan, wixii soo hadhayna xanuun uu qabo, dadku tamar darri iyo nafaqa xumo baahsan iyo xanuun. Mar haddii aadan nafaqa hayn, isdifaacii jidhku meeshii waa uu ka baxaya. Waxaa hubaal oo la ii soo sheegay already dadka in qaar dhinteen. Goobaha iyo dadka dhintay culamaaudii tagtay iyo iyaynu ka waraysan haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan jeclahay baaxadda ay leedahay abaartani inaynu documentary-ga ama filmka yada laga soo duubay qayb ahaan, iyadoo dhulkoo dhan aan la tegin, aad ka dareemi doontaan sida xaaladdu ay u adag tahay. Wax badan baan maqlayay Dabadheer waa tiiyoo saddex jibaaran ama afar jibaaran, laakiin ilaa iyo iminka, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dhibtii taasi geysatay waxaad moodaa bilow un weeye, sababtuna ay tahay waxyaabaha hadda la haysto markaa lama haysan, gaadiidkan faraha badan, dhaqaalo ka iman karaya dhinaca qurba joogta oo dad badani ay jiraan qurbaha oo dadkoodii dhaqaalo u soo diraya. Taasi waxay keentay xadkii dhimashada ama xoolaha ama dadku weli inaanu gaadhsiisnayn, laakiin waan hubaa waa tiiyoo saddex jibaaran ama afar jibaaran dhulka qaarkii. Sidaad ka warhaysaan, saddex xilli roobaad baan dadka qaar helin, qaarna afar xilli roobaad baanay helin. Haddaad dhulka martaan oo eegtaan, dhulku wuxuu la qarqarxayaa qallayl iyo kulayl, wuu dildillaacay. Waxa wax ka qaban kara ee ugu horreeya ee daweyn kara hawshan cudurkan haystaana waa Ilaah. Bal marka ugu horreysa, iyadoon aan cid kala barin oo baryin, waxaan Ilaahay ka baryaynaa isaga qaadir oo qafuur raxiim ee raxmad taama oo na anfacdo oo degdega in Ilaahay ummadda siiyo. Cudurkan iyo colaadan iyo dhibta haystana in Ilaahay ka saaro. Taa haddii aan ka gudbo, waa qasab markan oo kale wixii bini aadam wax kaaga qaban karaya laftooda inaad waraysato Ilaahay ka bacdi, annagoo ku kalsoon Ilaahay inuuna siinayo inagana badbaadinayo, haddana wixii la qaban karayo in la isweydiiyaay meesha ay ku jirtaa. Sida warbixinta hore qaarkood la sheegayo ee HADMA iyo hay'adaha kale ee raacay ee internationalkii ay sheegeen, in ka badan 12,000 oo qoys baa already barakacay.
Xalay in culimmada iyo dowladduba ay isugu tageen oo ay qabteen dhaqaalo uruurin oo lagu qabtay goobta TV-ga Puntland. Intii ka soo jawaabtay ee wax bixisay oo aanan magacyadoodii soo koobi karin, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jazaa'isiiyo meeshaad ka soo saarteen. Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo. Xooluhu waa lafdhabarka ama nolosha dadka iyo dhaqaalihii dadka weeye. Marka hadday baxaan iyagu, awood dhaqaalana uma hayno in dadkao dhan aynu soo xirino magaalooyinka kuu soo galaan. Cudurkii baa fidaya, dhibtii iyo dilkii baa badanaya, muxuu ahaa, baryadii baa badanaysa. Ilaahay waxaan rajaynayaa isagaa awoode qof walba bartiisa inuu ku qanciyo, qof walba bartiisana ku hayo, wanaag iyo nabadgelyo iyo barwaaqana uu ku siiyo. Intii ku geeriyootayna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kuway ka geeriyoodeenna sabir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay tanoo kale maanta isku duubni iyo isku tashi baa lagaga baxa. Gacan binu aadam wax ku jirta waad garan kartaan dhibta ay leedahay. Inaynu sugnana looma baahna. Daynu waa is wada maqlaynaa dibad iyo guda intaba. Hawsha iyadaa laga bilaabo maanta runtii waa meeshii qoladan maraakiibta waxay isticmaalaan kelmaddan saddexda kelmadooda SOS, waa save ourselves.